Intii aan joogay Xarameynka, waxyaabaha ugu badanee markaa dadka eegto dareenkoodu ay cajiib cajiib yaab dareenkaa maanta Gaza raadku keeni doono mustaqbalka Islaamka raadku keeni doono. Habeen dhoweyd oo 3 habeen ka soo wareegeen ayaa markaanu cishaayiga tukannay ayaa saacadda soo arag xaramka waa dee meel waa hodheel weyn. Hodheelkii baan soo yara galnay, masaan shaaha ka dalbanay. Hodheelku ciidhi buu ahaa, hodheelku ciidhi buu ahaa. Dabadeedna shaah baanu dalbannay, aniyo wadaadaanu wada soconnay. Annagoo shaahayna qolaa naga horraysay. Markaa waa la istaagayaa, ciidhi weeye hodheelku, qolaad sugaysaa, qoladaas markay ka kacdo ayaad fadhiisanaysaa. Qoladii naga horraysay ayaanu sugnay, way kaceen, raashin bay ku cuneen. Waxay kaga tegeen meesha koobkii sharaabka lagu cabbeeyey, kaaskii ayay ka tegeen. Coca Cola ayaa ku qornaa, Coca Cola shirkaddaas waa sharaabkii Coca Cola aynu odhan jirnay, markii dana Pepsiga innagu aynu u ekaysiinin. Markaasaa waa laba nin oo nuuraya, masayna salaameen, waanu salaamnay. Markaasaa waxa ay yidhaahdeen, "Yaatiin?" Masaan ku Soomaali. Markaasay yidhahdeen, "Annaguna Turki baanu nahay, maxaad Coca Colahan u cabbaysaan?" bay yidhaahdeen. Horta markaasaan ku baraarugay in meesha Coca Cola yaalla kaaskiisii. Waxay yidhahdeen, "Shirkado Yuhuuda le waxan, ma nimanka waxaa inagu samaynaya inu sharaabka inagu ka cabnaa, aan dhaqaalahooda xayirno, iyo inaan waxba ka iibsanin." Shuf bal dareenkaa sawirta idinku. Waxyaabaha aan intii aan daraasadan imanka ay dagaalkani socday, inta ummad ee soo islaamaysa imanka eela leesh dadkan aan qof qurina ka soo noqonayn mabda'an le ee saa loo garaacaya maxay tahay? Walle islaamka dib aan ugu noqdo dee kolle sheekhiyabaa baadhaye. Rajadaasaa imika jirta, aad baan u daraaseeyaa dad.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.